Detectives have recovered clothing and other items belonging to the late Deka Abdinur, whose body parts were recovered at the Langata Cemetery.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Xogo la yaab leh ayaa haatan waxa ay ka soo kordhayaan kiiskii argagaxa lahaa ee markaasi lagu gowracay gabadhii lagu magacaabi jiray Deeqa, Rabbi ha u naxariistee. Waxaana haatan soo baxaya sababo la yaab leh oo markaasi la sheegay in Haashim Tagsiile iyo saaxiibkiisii la sheegay inuu la gowracay ay ku qasabtay in ay gabadhaasi nafta dhaafiyaan, ayna qashaan, hilibkeedana ay cunaan. Xogahaasi ayaan halkan kugula wadaagayaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like garee, sina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Haatan waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo sheegaya ama qeexaya sababta ka dambeysa ama sababta rasmiga ka dambeysa in Haashim uu qasho gabadha saaxiibtiisa ahayd ee Deeqa, oo markaasi lafaheedana uu ku tuuro qabuuraha Langata. Xogtan oo ay bannaanka keentay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee xogogaalku ah arrintan. Muuqaalkeeda ee idin soo fasaxaya, saaxiibyaal, aynu wada daawano, saaxiibyaal, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Horta wixii jiraba Ilaah ayaa naga og. Ninkan Haashim la leeyahay oo dilaaga ah ee gabdhihii hore qaarajiyey ayaa haddana lagu tuumaya inuu gabadha isaga qaarajiyey, laanno waxaa la yidhi shuqada uu degnaa ama guriga markaas uu degnaa waa ay gashay gabadha iyadoo adeegsita, waxaana soo baxay ninkii oo wata baca madow wata. Marka gabadha dhan ee nool ee intaa la ekeed ee maaragtay, yacni maasha Allah, qofta intaa la ekeed halkan bac oo keliya siduu u noqday. Marka arrimahaasi arrimo kale oo badan baa laisla dhex wareejinayaa. Haashim waxaa la leeyahay maadaama isagoo dilkii hore uu maaragtay lagu tuhumayo wax walba oo dhaca oo Nairobi ka dhaca, gabadh walba la dilo isaga dusha laga saaro, mise waxaan waxa uu geysta weeyaan. Horta ilaa hadda Ilaahay iyo Haashim ayaa og waxa jiro oo dhacay. DNA gana wuu soo saari doonaa haddii maaragtay uu Haashim uu ku faraha uu kula jiro arrintan. Waxaa jirta marka cod kale oo maanta aan dhageystay oo gabadha eheladeeda ay u duubayso. Saan u fahmay, waxay u duubaysaa hooyadeed iyo waxay u duubaysaa walaasheeda. Codkaa u duubaysaa, codkaas ay leedahay inaad dhegaysateen macquul, haddiina dhegaysan anaa inii sheegay: "Hooyo, ha iga welwelin, hooyo, anaa ku daaweyn doona xanuunkaaga. Wixii igu dhacayna waa ii qornaayeen, waa igu dhaceen, haddana waa ladnahay." Oo ay ka dhigneed gabadhaas in dhibaato hore ay ku dhacday oo ay kasoo kabatay. Saan sheekada markaa codka aad dhegaysatid, waxay marka leedahay: "Ha iga welwelin, waa aan baxay, anaana ku daaweyn doono insha Allah." Me haddana waxay leedahay gabadhii: "Ma aqaani meelaan maraayo, gaariyaan iska raacay, meeshu xataa aan u socdo ma garanaayo. Haddaan noolhay hooyo, waa inala soo xiriiriya." Taas oo markaa gabadha u eg hadal loo dhiibay, waayo qofka markuu baxayo gaariga uu raacayna wuu yaqaana, meesha u socdana wuu yaqaana. Qof iska socda adduunka ma jirto. Labada qofka waa uu yaqaanaa iyo meesha uu maraya waa yaqaanaa. Marka gabadhaas gabar dardaaranta ayaa u ekeed. Hadday nooshahayna way soo bixi doontaa, hadday dhimatana koley wixii dilay waa ay soo bixin doonaan. Gabadhan marka waxaa loogu tuhmayaa Haashim. Sababta keliya oo loogu tuhmaya waxa weeyaan, Haashim iyo gabadhan waxaa ka dhexeeyaa layiri xiriir ayaa ka dhexeeya, muddo ayayna sheekeysanayeen baa layiri, oo gabar laisku yaqaano, laisku ogyahayo, faamilkeeda iyo isaga dee dad ka yaqaano ka agdhowa, gabar isla isku yaqaanayn ayay ahayd baa layiri. Saa la ajligeed qofka ugu horeeya oo la weydiinayo waaba Haashim, oo laleeyahay: "Gabadhii ma aragtay? Gabadhii ma aragtay?" Markii la yiri, wuxuu yiri: "May, ma arkino." Waxay tiri: "Waa aan tahriibayaaba iigu wardamayso, dib daba maanaan arkin." Waxaa marka meesha taalla, Haashim gabdhihii markuu dilay uu gabdhihii qaarijiyey, waa isaga dhuuntay, waa isaga degay Islii meel maaragtay ka baxsan, waa isaga guri meeshaas ka dego ku dhuumanayay ninkan Haashim. Marka booliska Kenya ma ay soo qaban waayin, xogta ay soo gaartay, laakiinse wuu iska laaluushayey. Ma fahanteen? Inta maalmood oo hadda la raadinayay oo lagu maqnaa, hamoodina booliiska inaysan arkin ninkan. Sidaan u wada ogsoonnahayba, booliska Kenya waa dad aad iyo aad musuq maasuqu ugu badan yahay, ama ay ugu badan tahay baadda lacagahan la yiraahdo maaragteen shaxaadka ee qofka ay leeyihiin wax lacagtaana sii. Ninkan marka boolisku way ogaayeen, boolis badan baana arkay inuu meesha ku dhumanayana, booliska qaarkood way ogaayeen, laakiinse lacag ayuu siinaya. Teleefoonadan tirada badan oo marna lacagaha loogu soo dirayay, marna isagoo lacagta ka diraya, oo gabadhan Deeqa telefoonkeeda lambarkeeda uu ka mid yahay, lacagahan uu dirayo ayuu siinaya booliisku. Inta badan booliisku siinaya, booliiska Kenya qaar ka mid a ayuu siinaya.
Laakiin sheekada dee ilaa goorma lacag la qaadanaya? Waqti way soo afjarmaysaa, wayna soo dhammaanaysaa. Waxaa marka ay kusoo afjarmatay sheekadan inaysan noqonayn sheeko lasii qarin doono, ma fahanteen? Booliiska oo Kenya oo inta dee musuq maasuqa waxay qaadan kareen way qaateen. Marka dambe waa kan lasoo qabtoo la keenay, waayo waxaa ku jiro saraakiil Soomaaliya ku jirto, ciidanka qaar Soomaaliya ku jiro oo daacada ku jiro oo rabo in ninkan lasoo qabto, waayo gabdhaha la dilay waa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha la dilay oo xaqa loo raadinayo waa gabdha Soomaaliyeed. Ninkan marka Haashim ah, gabadhan Deeqa ah waxaa la yiri wuu wacay, wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay cunto." Lacag buu ugu shuba telefoonka. "Iisoo adeeg," buu yiri. Way usoo adeegtay. Adeega marka waxaa lagu tusayaa ay kaamarooyinka ku tusayaan. Horta maasha Allah, gabdho meesha wax ka dhaceen waxa keliya oo lagu gartaa ama lagu kala baxaa waa CCTV-ga, CC camerada. Yacni wax ay kaa qarinayso ma jirto. Waana adduun weynaha waxyaalaha uu ma aragtay uu ku horumaray oo tuug iyo dilaaba lagu soo qabto iyo musuqmaasuqba waa CCTV weeyaan, camero. Marka meheradaha ay ku xiran yihiin CCT cameradana maba laga baxsadaba, maasha Allah. Hadda Kenya waxaa ugu badan hadda ninkan lagu soo qabtay oo maaragtay loogu weli la baarayo waa CC camerada weeyaan. Soomaaliya xataa hadda Muqdisho waa aragteen, CC camerada xoog baa loogu xiraa, meelo badana lagu xiraa, waa aragteenoo markii hadda wararka lasoo gudbinayo inta badan CC camerada qabata, waa aragteen. Intaa markaan ku ka imaado, gabadha wuxuu yidhi, "Iisoo adeeg." Adeegii usoo gaday, gurigiiyey ma aragtay u tilmaamay, gurigii adeegu ugu keentay. Waxaa lagu tusaa marka gabadhii oo guriga sii gelayso. Qofkan guriga sii gelaya waa qof horta indha shareeran oo indha xiran. Waxaa marka sababta loo yiri waa heblaayo, koley waa qof dad garanayay dhirirkeeda iyo qaabkay u libsatay dad garanaya weeyaan. Gabadhii way soo baxday, gurigiiya timid, supermarket ay ugu soo adeegtay, wuxuu rabay usoo gaday, gurigii ugu geysay. Gurigii markay ugu geysay, ma sheekadii baa gabadha la xumaatay mise oo dee waa ku sheegayaabay tiri, mise isagaa wuxuu go'aansaday maadaamay tahay qofkii afraadee ogaaday inay meeshan uu ninkan uu joogo, wuxuu isiiya naagtan hadday kaa tagto oo hadda aa fasaxdid ay banaanka aado, way kuu dhammaato, way ku sheegaysaa, waxay leedahay Haashim baan soo arkayo halkaasuu joogay, ama CC camerada qaban doonto iyadoo soo socota bilaa uu kasii fakaraya CC camerada uu kasii fakarayo inay qabanayso gabadhan. Asxaabta ii saara subscribe-ka, ii saara 100,000 saa u gaarno, ina leegare asxaabtaada usii share gareeya, waa mahadsantiin. Waxaa marka lagu tuhmayaa oo tuhunkan oo dhan keenay gabadhii iyadoo sii gelisay kaamiradii qabatay, gabadhiioo soo baxaysa maba lahaayaba. Gabadhii meeday? Gabadhii xijaabka xirneed, maxaan ku rahdaa, xijaabka cas xirneed iyo indhashareerka, alaabta adeega waday ee supermarketka kasoo baxday, gabadhii meeday? Marka dhowr maalmoodoo hore oo waa tii la arkay lafa bini aadan oo meel lagu aasay oo bilaa hilib ah. Gabadhaana dee gabar weyn oo maasha Allah yo hilibna laho, dheernoo kaala aragay aheedoo, yacni ninkan bacda yaruu sido uu la soo baxay ma noqon karto dee qof bini aadana hilibkiisa. Marka waxaaba la leeyahayba gabadha waa la qalay, waa la jarjaray, ka bacday hilibkii ayaa waa la karkariyey. Yacni dugsuudda xataa intaa leego lagu karkarinaya maalinta neef la qalaya, anagoo aragteen lacala hadda neef baan qalayaa dhe. Yacni waxyaalaha qaarkood I don't know say macquul ku tahay asxaabta kow dhahaya, laakiin waa sida anaga aan maqlayna waayo wararka nagu soo gaarayaan. Gabadha waxaa la yidhi hilibka lafaha waa laga guray, yacni si ay u yaraadaan oo bac loogu shubi karo oo loo qaadi karo. Kadibna halkaasuu geeya, wuu soo aasay. Ilaa hadda markaa lama baarin oo maaragtay DNA ga lama baarin. Waa in gabadha ehelkeedu yimaadaan, aabaheed ama hooyadeed waa inuu yimaado ama walaalaheed, kadibna DNA la baaro. Weli walaale iyo ma ahane, waa in aabaha u yimaado ama hooyada, inkasto ay fiicanta hooyadu inay timaado, waayo DNA ga rasmiga ah waxaa laga heli karaa hooyadaa laga heli karaa. Adduunkan cid og ma jirto waxaa dhacaya, ma fahanteen? Hooyada laakiin mar walbaba ilmaha ilmaheedii weeyaan. Marka hooyada DNA ga waxaa wanaagsan mar walbaba in hooyada laga qaadaa wanaagsan. Dee walaalayaalow, sheekadii ugu dambeysay halkaasay noqotay. Marka anigu waxa aan la yaabanahay nin anigu aan ogahay inuu dilaa yahay oo dad uu soo dilay oo adduun yacni aakhiro Warbaaba jiree adduunka oo dhan hadda laga ogaaday oo meel walba sawirkiisa ku dhegan oo la raadinayo, oo laleeyahay ninkan waa wanted, ninkan waa killer laleeyahay oo la raadinayo. Gabadha intay adeeg u gaday oo iyada wejigeeda intay qarsatay oo maaragtay adeeg u gaday gurigiisa ugu geysay, kalsoonida intaa la eg waayo. Hadda ma u bareeri kara aniga uma bareeri kara kan dadka iigu xiga hadduu intuu isoo waco uu yidhaahdo, "Ruumiyey, maanta heblaayaan soo dilay ama hebel baan soo dilay, ee kaalay, meeshaanaan ku dhuumanaya, cunta rabaa, ii keen." No waan leeyahay, ma kuu keenaya cunto, kuuma keenayaan leeyahay, li'aano maba isku haleyn karaba. Marka gabadhan haddii ay tahay gabadha la dilay, hadday iyada tahay, sababta keliya oo aan u oran karno wuu u dilay waxa weeyaan gabadhan hadday soo baxdo ee banaanka usoo baxdo ee isaga kasoo tagto in ay dacweynayso, ay sheegayso, uu isleeyahay yee ku sheegin. Ama gabadhan hadduusan ninkan ku yacni shaqo lahayn, lafahan bini aadanka oo meelaha laga helana dee Kenyaatigu iyagu waa is cunaan, waa isdilaanay, ay yihiin lafa kaloo bini aadan kaloo meesha maaragtay la geliyeyoo uu isaga shaqo ku lahayna, ee gabadhan soo hadashana de waa wax isaga maaragtay dembi dusha laga sii saarayo zaa'id ah waaye. Marka waxaan rajeynaa horta gabdhahan uu dilay in xaqooda Ilaahay uu soo saaro, Ilaahayna uu soo dedejiyo oo maaragtay ay banaanka usoo baxaan sababtu waxaan u geysto iyo cidda waxaan ka dambeyso. Codka marka la iisoo diray waxaan dib ugu laabanayaa codkaan, dib ugu laabanayaa inii sheegay codka. Maxaan ugu laabanayaa? Mina dhegeystayaa codka, iska dhaaf, waa meelaha kule waa ka maqlayseen. Codka wuxuu leeyahay gabar kaloo wacaya, wuxuu leeyahay 6000 oo Kenya u baahanahay, lugahan waxaan kula jiraa problem baa lugaha kula jiraa ilaa iyo maalintii ee igu kaa dambeysay, ma ogtahay? Hee, problema lugaha kula jiraa, haye, waxaan u baahanaa hadda askarta ay qabato way xiri rabtaa, 6000-aa lagugu sii daynaya ay leeyihin. Taas meeshaas maxaa kaaga cad? Informationka hadda aan hayo oo ah ninkan askarta in markii horeba ay ogeyd qaar ka mida, laakiin uu laaluush uu ku joogay inta maalmooduu joogay, laaluush uu ku joogay, waayo wuxuu rabay inuu waddanka iskaga baxu rabay. Wade waa Ilaahay kheyr ha ka dhigo, koleyso may noqon, waa lasoo qabtay. Laaluushkaansa noogu daran Kenya, laaluushkan Kenya yaala ayaa noogu daranba oo maaragta qofkii wax dila xataa laleeyahay waa laaluushiga, taasaa noogu daranba. Ilaahay laakiin nooma nama tuso, maadaama saraakiil Soomaaliya ku jiraan oo Kenyaati ah.